Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Maanta muuqaal kooban aan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan dabcan adinkaa codsaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidee u sameeyaa maalgashiga cryptocurrency. Muuqaalkan ma aha la talin dhaqaale, laakiin waa aqoon iyo macluumaad idinla wadaagayo. Waa sida aniga suuqa markaa maalgashanayo aanu maalgashado, maxaan tixgeliya, maxaan sameeyaa. Horaa waxaan idinkula wadaagay shanta meme coin ee ugu shidan suuqa ee xilligan ay tahay in la maalgashado. Marka dad badanaa soo codsaday inay xiiseynayaan sida u maalgashado. Waxaan idin weydiiyey haddii ay xiiseynaysiin. Marka muuqaalkan maanta waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago, ballantiina aan oofiyo, maadaama muuqaalkii hore aad kala kiciseen oo dad badan runtii ay like gareeyeen, commentiyo badan oo wanaagsan arkayay. Waxaa ila noqotay inaan kana si free idinkula soo wadaago. Marka muuqaalka maanta waa itusi itaabsi, waa macluumaad muhiim ah. Waxaa suurtagal ah inaad khibrad badan u lahayn suuqan cryptocurrency. Waxaa kaloo suurtagal ah in cryptocurrency waxun kaaga bilaaban yihiin. Marka waxaa muhiim ah bilow ilaa dhammaad videoga inaad si degan u daawatid. Xaqa videogan iska bixi. Marka hore hubi inaad like saartay. Okay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, waxaan ka hadalnaa fursadaha online-ka, cryptocurrency iyo shaqooyinka dhalinyarada ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan rabaa marka hore intaanan videoga guda gelin, sidii caadiga ah, inaad ila soo dhaweysaan. 48 saac lasoo dhaafay, weliba 36 saac lasoo dhaafay, waxaa nagu soo biray 1262 qof. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan. Muuqaalkii kan ka horrey markaa idinla soo wadaagaya, muuqaalkii aan uga hadlayay Hamster Kombat, waxaa idinla soo wadaagay in ay dadka subscribeska hadda marayaan 143,753. Haddana maanta waxaan maraynaa 145,015 qof. Marka aad ugu faraxsana runtii inaan soo gaarno 145,000, 150,000 iyo wixii ka koreya u soconaa, insha Allah. Marka saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Saaxiibadii heerkana soo gaarsiiyey, aad aa umahadsantihiin. Ballanta waa halkeedii, ee taabo like button. Thank you very much. Waayahay, hadda marka haddii aad rabtid inaad maaragtay cryptocurrency ka shaqaysid, waxaa qasaba horta inaad taqaanid sida loo sameeyo portfolio building. Marka maanta coinska aan ka hadli doono waxay inta badan hoos tegi doonaan ama waxaybu yihiinba waxa la yidhaahdo. Number one, waxaan ka hadli doonaa AI coins. 2024, 2025 waxaa xiise leh waxa la yidhaahdo AI coins ama artificial intelligence coins la xiriira. Sidoo kale waxaa xiise leh machine learning. Waxaa kaloo maaragta soo hoosgalayo big data wax la yidhaahdo. Marka big data iyo machine learning iyo artificial intelligence, saddexdaas waxaa isku qaadanaynaa AI aan usoo gaabinaynaa. Sidoo kale waxaa xiise leh oo aad runtii trending u ah sanadkan 2024, 2025, yacni bull runka. Waa ogtihiin xilliga hadda bull run aan ku jirnaa. Almost qofka ka faa'iidaysta waa inuu ka faa'iidaysto. Marka waa muhiim inaad ka warheysid waxa la yidhahdo real world assets, yacni ama RWA. Okay, kuwaasna waa trending. Waxaa kaloo xiise leh oo had deertaan la iska indhatiri karin waxa la yidhahdo meme coinska. Meme coinska waa coins ciyaar loo sameeyo, wax project aan lahayn. Waagii hore waxaa la dhihi jiray meme coins mar rabo waa laga carari jiray. Hadda laakiin xaqiiqda waxay tahay meme coinska inaan la iska dafiri, inaan yani la iska indhatiri karin animo, laakiin waa risky, riski lagu daray. Macnaha cryptocurrency iyadoo highly volatile ah ayaa haddana meme coinska waxay sii yihiin halis inteeda la eg. Okay, waxaa kaloo fiiri doonaa waxyaabaha ku dhisan layer two wax la yidhaahdo oo iyagan arki doono. Waxaan kaloo fiirin doonaa layer one-ka waxa la yidhaahdo. Marka shantaas qodob ayaan u kala qaadi doonaa. Marka qaybta hore waxaan gelin doonaa lacagteena 20% ka mid ah AI coins. RWA waxaan gelin doonaa almost 10%. Meme coins waxaan gelin doonaa 30%, maadaama coins kale mashruuc mashaariicda leh aan gelin 70%. AI coins waxaan gelin doonaa 30%. Layer two waxaan gelin doonaa 20%. Layer one waxaan gelin doonaa 20%. Haddaba marka waxaan samayn doonaa wax la yidhahdo portfolio building. Laakiin portfolio building intaana sameynin, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego 5 maalmood ka hor coin aan idinla soo wadaagay. Waxaa ka mid ahaa hadda coinka la yidhaahdo yacni Cat in the World Dogs ama MIU ayaa la soo gaabiyaa. Marka hadda waxaa ujeedaa coinkan wuxuu dhaqaaqay 100% 99.9. Saaka mar waxaan arkaya 8% isagoo dhaqaaqay. Marka coinkan wuxuu ka mid ahaa shantii coin aan idinla soo wadaagay. Intii ka faa'iidaysatay, please iga soo qora commentiga haddii ay ka mid tihiin, yani coinkan haddii ay ka faa'iidaysatiin. Hadda coin marka fiirino kale, meme coins markaa galno, waxaan dhehaynaa bal isbuucan kuwa ugu shidan ii fiiri. Meme coinska isbuucan kuwa ugu shidan haddaa fiirino, waxaa ka mid ah almost aan fiirino, waa kan mujeedaa, waa ujeedaa, almost 98% kor u kacay mujeedaa. Marka markaan soo gudbinaynay oo kale, maybe 5 maalmood ka hor oo ahaa muuqaalka shanta meme coin ee ugu fiican suuqa la maalgashan karo. Shantii meme coin coinkan hadda ka mid ah, yani isbuucan kor u kaca runtii. Isbuuci lasoo dhaaf haddaan fiirino shaxda, waa ujeedaa markaa idinla soo wadaaga meelahan uu taagnaa, yani xitaa meelahan uu joogay 18-ka bisha, meelahaas idinla soo wadaaga malina muuqaalka. Haddana ujeedaa meeshuu gaaray, ma fahanta? Marka maasha Allah, dadka ka faa'iidaystay dee ustaadka waa mahadsantaas oo dhaha thank you, Ilahina idin barakeeyo. Sidoo kale coins badanaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Turbo oo kale, waa ku jiray. Isbuucan wuxuu kacay 46% iyo ciyaar maahan.
Kana kamid ahaa 34% oo kacay. Marka mar walba waxaa idinla soo wadaaga macluumaad dhab ah oo waqti badan aan soo geliyey. Dee dadka dhalinyarada ah meme coins marka la dhaho, Shiba iyo Pepe iyo Dogecoin kaliya yaqaanaan, laakiin kuwo badanaa jiro oo laga faa'iidaysan karo. Marka kheyr, haddii aad cryptocurrency xiiseynaysiin, waa muhiim inaad la socotiin habeenada qaar iyo maalmaha qaar. Markaas chance le ku xiran tahay, chance yaaba yar. Waxaan live ka soo galaa Kick. Linkigan waxaa idin dhigi doonaa descriptionka. Kick waa cusub yahay, marka yani linki waxaa idin dhigi doonaa qaybta hoose, ama waxaa keli kartaa Telegramkeena qaybta kor saaran yahay. Waa inaad timaado livekaas, yacni waxyaabaha updateka suuqa, newska, waxaas idin kula wadaagaa. Marka waa si live ah, macnaha wax la duduubaya maaha, wax live waaye. Portfolio build markaa sameynaysa, marka maxaa lagaa rabaa? Marka hore portfolio aan dhisayno waa tusaale lacagta suuqa aad gelinayso kale. Waxaa laga yaabaa coinska adiga iibsatay inaad ka kala iibsatay Binance, Coinbase, KuCoin, Gate.io iyo meelo kala duwan ama Trust Wallet. Marka laakiin coinska lacagta gelis waa taqaan, soo maahan? Lacagta gelisan waa taqaanaa. Coin Market Cap marka waxa waaye waa maar tracker waaye, yani coin tracker aan lahaa, coinkii lacagtiisii iyo meelaha u maraa waxaasuu kuu sheegaya. Macnaha wuxuu kuu fududeynayaa intii aad maalin walba exchange furi laheed oo coinka fiiri laheed, wuxuu kaa caawinayaa in macluumaadkaadi si fudud aad u heli kartid. Marka hadda halkaan imaan doonaa. Markaa coin market soo dhex gashid, waxaad tegi doontaa qaybta kore oo macnaha akoonka laga samaysto. Haddii aadan akoon lahayn, waxaa kugu soo qormi doonto sign up. Haddii aad akoon leedahayna, log in dheh. Kadibna insha Allah markaa soo gash gudaha, yani halkaasaa taaban doontaa. Kadibna waxaad taaban doontaa meesha ku qoran tahay portfolio. Portfolio taabanayna. Marka hortiina waxaan isku dayi doonaa bal inaan portfolio ku dhiso maanta. Portfolio marka halkaan timaado, marka laba option, saddex option haysataa. Annaga marka kan aan rabna kan waaye, waa manual inaan ku samaysano transactionada, maadaama laga yaabo inaan exchange kala duwan isticmaalayno. Okay, marka halkaan oo kale waxaan ku qoran doonaa portfolioheena magaciisa waxaan u bixinaynaa insha Allah. Portfolioha magaca waxaan u bixin doonaa, magaca waxaan u baxsanaynaa maybe ha waxaan ku bilaabaynaa AI coins. AI coins aan ku bilaabaynaa. Okay, create portfolio aan dhahno. Okay, AI coins maadaama dhahnay, marka waa inaan transaction ku darnaa. Maxaa ka mid AI coins? Coinska aan maanta qaadan doono AI-ga muhiimka ah. Marka hore waxaan tegaynaa AI coinska tegaynaa, waa soo fiirinaynaa. Macnaha waxaan rabaa inaan isla socono. Qaybtaan horta imaanaysaa. Marka hore AI ayaa tegaysaa. Kadib marka AI coinska ilaa iyo laba coin camal aan kasoo qaadanaynaa. Okay, AI coins waxaan soo qaadanaynaa coinkan la yihahdo Render. Hadda all timekiisa markaan fiirino, ilaa iyo wuxuu gaaray meel kore. Market capkiisa waa $2 milyan oo dollar. Maximum supplygiisa infinite waaye, laakiin almost total supplygiisii 532 milyana suuqa ku jirto. Circulating supply waxaa ku jirto 392. Okay, coinkan Ethereum uu ku dulisan yahay. Marka Twitterkiisa tegi kartaa, Telegramkiisa tegi kartaa. Please do your own research. Waxa aan hadda sameynayo waa portfolio building, ma ahan yani wax run ah, lacag runa maaha waxa suuqa gelinaya, ma fahanta? Hadda coinka halka xabo wuxuu joogaa $6. Haddii $100 ku maalgashato, waxaa heli kartaa 14 xabo oo waxaa heli kartaa oo Render ah. All time highgiisa waa $13. Inuu $13 gaaro kaba soo qabo. 14 xabaa haysataa, wuxuu kuu fadhiyaa $100. Haddii xabadda ay gaarto $14, yani waxaa heli kartaa waa $205. Macnaha haddii $14 uu ku laabto, waxaa heli kartaa waa $205. Meeshuu hadda joogo meesha ugu fiicneed maaha, laakiin waa soo far meel macquul oo laga geli karo waaye. Marka lacagtii aad gelisay, hadday $1000 aad gelisay, waxay ku noqon kartaa 2000 iyo wax ka badan. Okay, waana coin maaragtay trending ah 2025. Yani coinkan bull runkan intuu socdo waxaa laga yaabaa inuu gaaro $20, $25 meelahaas iyo ka badan. Render aan soo qaadano. AI coins marka waxaan ugu talagalnay, waxaan haysanaa, leenahay 100-ka dollar meeqa inoo joogtaa? Waxaan gelinaynaa marka Render, waxaan gelinaynaa $100. 100-ka dollar waxaan ku heli karnaa 14 xabo. Marka halkaan aan gelinaynaa 14 xabo. Priceka coinka calaa xabad waa ujeedaa $99. At transaction ING aa ka dhigaynaa kan kale. Marka please do your own research. ING isagana waa coin macquul oo fiican waaye. Near Protocol waa ka dhigan kartaa, haddaa rabto kuwo kale ka dhigan kartaa, laakiin example sida loo dhiso portfolio ku tusinaya keliya. Injective ING waa kaas. Waxaan dhahnaa tirada waxaan ka haysanaa saddex xabo, 100-ka dollar noo geli. Okay, hadda jamar AI coinska waxaan ka haysanaa $200 ku jirto. Lacagtii aan haysanay 1000-kii dollar waxaan gelinay maaragtay $200 ka mid a. Okay, marka hadda waxaan fiiri doonaa waxa la yidhahdo meme coinska. Meme coinska iyagana fiiri doonaa. Meme coinska add transaction manually dheh, meme coins dheh. Meme coins markaa dhahno, create portfolio dheh. Okay, create portfolio markaa dhahdid, add transaction dheh. Kadibna halkan waxaa ka raadisaa Brett, yacni meme coinska aan qaadan inuu kamid yahay Brett based inaad dhahdid waa, laakiin Brett hadda meeshuu joogo waa meel iska macquula, xoogaa qaali waaye, laakiin blockchainka ama networka Base ayuu yahay meme coinka ugu muhiimsan. Marka saasaa loo xiiseynaa. Marka kulley meel fiican magaari doona sida la rajeynayo. Marka insha Allah saas waay kan. Marka hadda maadaama aan qaadanayno $300 u haynaa meme coinska, marka kan boqolaa gelinaynaa, kan boqolaa gelinaynaa. Marka waxaan imaanaynaa halkan, boqolkaasaa gelinaynaa, add transaction dheh. Coinka labaad aan qaadanayno waxaa waaye, coinka labaad aan qaadanayno waa isagana coinkan la yidhaahdo COQ miya, COQ. Okay, coinkaas waaye meme coinkaas la yidhaahdo. Okay, isagana aan fiirina meeqaa keli karnaa tiradiisa. Okay, 282 ayuu ku jiraa rankiga. Marka coinka isagana wuxuu ka mid yahay meme coinska maalin hore aan soo fiirshay. Meme coinka kale ee aan idin siin doono, yani kuma soo sheegin muuqaalkii hore. Hadda ujeedaa meme coinka meeshuu joogo inuu dhaqaaqa loo badinaa. Marka hadduu meeshaas gaaro ama meel new all time high hadduu sameeyo, lacag fiican ka haysataa. Wuxuuna ku dhisan yahay Avalanche, yani kana waa network ama blockchainka Avalanche ayuu kaalinta waad kaga jiraa. Marka $100 gashanaynaa, 100-ka dollar waxay noo goysaa intaasoo xabo oo COQ ah. Marka okay, midda kale, meme coinska markaa maal gashanaysid, lacagtaa gelinaysid waa lacag yani aad ka sabartay oo aad hadday doonaan eber noqonaya, ma fahanta? Marka please ka taxadar insha Allah. Meme coinka kale aan maanta aan qaadanayno waxaa loo yaqaanaa Bom, ama haddaa meme coinska imaadidoo kale, yani hadda meel xoogaa oo wuxuu ku jiraa oo xoogaa iska macquula, laakiin meme coinkaas inuu si fiican u dhaqaaqi doonaa loo badinaa. Haddaad doonto WIF waa ka dhigan kartaa. WIF laftigiisa xoogaa news fiican kasoo baxayay, waa rajo fiican u leeyahay, laakiin anaga kan aan qaadan doono hadda kaas maahan, waa midkan la yidhaahdo Bom. Bomkaana qaadanayna. Kuwo kale waa jiraan meme coins kale oo aniga maaragtay aan runtii xoogaa lacag isaga tutuuray, laakiin waa kuwo oo aan isaga ciyaarayo, ma fahanta? Ma ahan kuwo oo serious ah. Marka please, markaa cryptocurrency aad maal gashanaysid, yani lacagtaa gelinaysa ha noqoto lacag ka sabri kartid. Aniga suuqaa muddo dheer ka shaqeynaya, 7 sano ah. Marka yani hadda lacagta meesha aan gelinayo waa lacag suuqa iga soo gashay, lacag aan usoo dhidadayo yani mishaar kusoo qaata maahan. Marka adigana please, markaa suuqa maal gashanaysid, lacagaa usoo dhidaday oo kusoo rafaaday ha ku bilaabin, ma fahanti? Bom soo qabo. Kuwo badan waa isku magac eg yihiin, ka taxadar insha Allah. Okay, haddana 300 waxaa gashanay meme coins. 1000-kii dollar 300 oo kamid waxaa gashanay meme coins, 200 waxaa gashanay AI coins. Hadda marka 10% waxaa gashan doonaa waxaa loo yaqaano RWA, hal coin oo kamid ah gashan doonaa insha Allah. RWA markaa soo geshid, hadda waa ujeedaa waxaa ugu koreeya AVAX. Aniga marka saddex mid kugula talinaa: inaa qaadatid AVAX iyo inaa qaadatid Chainlink iyo inaa qaadatid Internet Computer. Marka aniga hadda saddexda markaa fiifiirsho, waxaa macquul ila ah Chainlink. Marka Chainlink qaado. Yani waxayna ku xiran tahay xaaladda dadka. Qof $100 iyo 200 gashanaya Chainlinkaas ka qaato. Sidoo kale haddii aa xiiseynaysa cryptocurrency inaad baratid, waxaan bixinaa koorsooyinkan. Koorsooyinka waa qaali qaarkood. Waxaan ugu talagalnay dadka suuqa lacag badan raba inay geliyaan. Soomaali badanaa rabo inay lacag badan suuqa geliyaan, dad badan ay la soo xiriiro oo clientigiga ah, xildhibaano, madax, dad maarata shirkado maamulo. Marka dadkaasaa loogu talagalay koorsooyinka, waxba ha ka naxin. Adiga haddaa dhalinyar tahay, waxaad ka qaadan kartaa koorsada trading haddii aad rabtid suuq inaad ka trade garaysid. Haddii mushaar bishi uu kusoo dhacana, koorsada consulting ku anfici karto. Koorsada consulting iyo kuwa ka qaalisanba waxaa la sameeyaa Zoom meeting loo sameeya qofka, laakiin koorsooyinka kale tradingka iyo maarata student course casharada kaliya ayuu qaadan karaa. Marka aad u mahadsan tahay haddii aad la socotin, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa muhiim inaad macluumaadka iyo coinska mar walba update kasoo dhiga la socotid Telegramkeena. Telegram haddii aad ka maqan tahay, wax badana ku dhaafaya. Linkiga waxaa keli doontaa descriptionka. Aad waa mahadsan tahay. Okay, folderkan saas aan lahaa. Transactionka ugu horeeya waxaan gelinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo coinka la yiraahdo yani Link, Chainlink. Okay, Chainlink geli marka. Okay, Chainlink ase marka 10% gashanay, waa $100 lacaga. Jaada 600 gelinay. Marka waxaa noo hartay laba meel oo aan gelin doono min 20, layer one iyo layer two. Okay, hadda marka waa kana, waa ujeedaa top layer two tokens by market capitalization. Kan xataa waa fiican yahay, OP ama Optimism waa fiican yahay si xataa, laakiin waxaa qaadan kartaa IMX maadaama gaming hadda aan lacag u helin, ama Arbitrum ama Matic, saddexdaasaa mid qaadanaysaa. Marka anaga hadda waxaan qaadan doonaa IMX, maadaama IMX gaming uu ka tirsan yahay, layer two uu yahay, isagaa qaadanayna insha Allah. Intaan waa soo maamulnay. Marka create new dheh, halkan imo manually, kadib halkan waxaa ka raadisaa layer two dheh, layer two. Okay, layer two halkan ka raadinaynaa. Marka waxaan leenahay layer two waxaa noogu dartaa coinkan la yihahdo IMX.
IMX ku dar. Okay, tirada aan haysano waa intaas, $100 joogtaa, 63 xabo. Coinka labaad soo qaadan doono waa Matic. Matic coinka la yirahdo waa taqaanaan, Polygon caan waaye, market kasta waa badan yahay. $3 mar oo meelahaas ku dhawaaday, haddeertaana waa 0.5, meel fiican uu taagan yahay. Hadda isna $100 noo geli, waxaa ku heli karnaa 187 xabo. Okay, marka haddeertaan add transaction dheh. Okay, halkaa marka waxaa dhahdaa Matic dheh. Okay, halkaan noo geli tirada, waxaan ka haysanaa 187 xabo, 99.98. Isbedelkaas yarkaa dhib ma lahan. Hadda $200 waxaan gelinay layer two, layer one aan noo har marka insha Allah. Okay, layer one marka insha Allah iyagana aan fiirino. Waxaa ugu horeyso Ethereum, waxaa ku xigta BNB, waxaa ku xigta Solana, waxaa ku xigto Toncoin. Anaga marka meesha u cararayno oo aan rabno inaan ka qabsano waa meesha la yiraahdo Toncoin. Coinkan Toncoin lahayo hadda maalmahan trending waaye, aad u xiiso badan yahay. $6 hadda joogaa, meel qaali waaye, 17 bilyan oo dollar ayuu hadda maraa market capkiisa. Laakiin waxay integration la sameeyeen, ay la midoobeen maaragtay, awal Ton Foundation aa waday, laakiin hadda waxay la midoobeen, waa ogtihiin, yani Telegramka. Marka Telegramka app weyn awood badan ah, marka meel fiican ay gaari doonta sida la rajeynaya. Marka $100 haddii aan hadda ka qaadano, waxa waaye waxayna siinaysaa 14 xabo. Macluumaadkaasina la socotiin aan umaleynaa, marar badan waan ka hadlay macluumaadka noocaas. Haddaad danaynaysid, please imow barnaamijka Kik la dhahayo, YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelka kuu furnaado. Haddii kale macluumaadka mar dambe arki doontaa insha Allah. Si aad deg deg ugu heshid waa inaa yacni gambaleelka furatid. Layer one, layer one isdhe. Marka kuwa layer one ka aan qaadanayna markaan layer one, marka waxaan ugu horeysiin doonaa, waxaan ku horeysiin doonaa hadduu la yiraahdo kan la yiraahdo Toncoin. Okay, Toncoin dadkii oo Hamster Kombat yani ciyaaraya waa yaqaanaan. Toncoin waa coinkii oo Telegramka la shaqeynayay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa coinka labaad oo ah layer one-ka. Coinka aan ka soo qaadanayno waa coinka kale xige ee maaragta loo yaqaano Polkadot. Polkadot isagana haddeertaan meelo raqiis uu joogaa, $6, $5 uu joogaa hadda ujeedaa. Mar dhowna wuxuu gaari doonaa sida la rajeynayo ilaa iyo maaragtay meel fiican uu gaari karaa, ma fahamte? Ilaa iyo $50 loo saadaalina inuu gaaro meelahaas iyo $100, laakiin insha Allah Ilahay ka dhigo. Okay, 100-ka dollar waxaa ku heli karnaa hadda 16 xabo. Okay, add transaction dheh, halkan nooga soo qaad dot, halkan tirada noo geli 99.97. Hadda marka halkan overview markaa imaano, waxaan arki kartaa inaan dhisanay portfoliohayna. Portfoliohayna wuxuu ka kooban yahay yacni dhammaan coins kala duwan. Waxaan ku dhisnay $99. Adiga marka waxaa ku dhisi kartaa $100. Haddii $100 aad haysatid oo kale, 100-kaa dollar waxaa u kala qaybin kartaa ilaa iyo shan sector oo kala duwan. Marka cryptocurrency markaa maalgashanaysa, lacagtaada hal meel iskuma wada geeyo, macnaha waa la miisaamaa. Marka waxaa fiican coins hadda aan haysana, fiiri meeqa coin aan haysanaa. Waxaa haysanaa 10 coin ka badan, ma fahanti? Lacagta aan haysana waa $1000. Marka tan waxay ka caawinaysaa lacagtaada inaan hal meel isugu geynin oo maalinba coin uu kuu faa'iido oo faa'iido kala baxdid. Yani coinka markuu faa'iido ku sameeyo 100%, 200% uu ku noqdo, yacni waa inaad ka baxdid oo sell lahdid. Marka hadda waa halkaan oo kale markaad taabatid, yacni linkia haysataa, waxaa haysataa ING haysataa, waxaa haysataa Boma haysataa, waxaa haysataa Ton, waxaa haysataa Matic, waxaa haysataa Brett. Marka waa ujeedaa yani allocationka aad samaysay iyo sidaa u kala qoondaysay waa dareemi kartaa. Portfolio markaa taabatidne, meme coins waxaa haysataa 30%. Hadduu Ilahay ku runya, AI coins waxaa haysataa 20%, layer one waxaa haysataa 20%, layer two waxaa haysataa 20%, RWA ama real world asset waxaa haysataa 10%. Marka hadda qiimaha waxyar isbedelayo, yani almost $1000 hadda maal gelinay. 1000-kii dollar waxaan ku helnay $999. Yani 1000-kii dollar almost isbedelka suuqa ka socdo, lacagta waa isbedelaysaa, marna koray u kordhi doontaa, marna hoos ay u dhici doontaa. Laakiin tan lacag runa maahan, waa yani sida loo samaysto portfolio building, yani portfolio ka kooban qeybo kala duwan. Muuqaalada noocan haddaad danaynaysiin, please ii soo sheega qaybta commentiga. Muuqaalada noocan waa danayna dhaha, waa idin soo badina insha Allah. Sidoo kale muuqaalka saaxiib inoo qurxiya, waa rajeynaya inaa hore u saarto like. Marka saaxiibada qaar markay like saaraan, markale ku celishaan way ka laabanayaan. Marka like haddaa hal mar saartid, mar kale ha ku celin insha Allah. Haddii marka aad danaynaysid oo kale, muuqaal waxaa jiro aan uga hadli doono shanta coin ee ugu muhiimsan ee AI coinska, ama waxa la yidhahdo maaragtay real world asset, ama waxa la yidhahdo machine learning, yacni big data, waxyaabaha hadda xiisaha leh. Shan coin oo waxaa jirta xiise leh oo 2024, 2025 aad loo xiiseynayo. Marka shantaas coin haddaad daninaysid oo kale, ogaada, please commentiga ugu soo qor. Haddii uu jiro coins aad isleedahay muhiim waa in la falanqeeyo oo aan ilaabay, Commentiga kusoo qor, waa soo fiirin doonaa. Haddii uu jiro coin adiga aad danaynaysidna, iisoo qor commentiga, isagana waa soo baari doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Yani coin adiga aad danaynaysid uu qof kale soo dhigo, inaad dib usoo qorto kuma filno. Soo qor, laakiin qofka adiga saaxiibka ah oo isku fikirkatiina yani like u saar, si aan u arko dadka markay commentigooda like loo saaro, yani koray soo fuulayan waan arki karaa insha Allah. Commentidin insha Allah markaa waqti hel waa akhriyaa, waan idinkaga soo jawaab inta badan. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaan idin xasuusinaa marka laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koowaad, inaa YouTube-ka subscribe markaa saaratay aad ku filaanin ee laakiin gambaleelka furatid notificationka, maadaama muuqaalo update soo dhigo maalmahan suuqana, yani mararka qaar laga yaabay coins degdeg inaa soo dhigo oo faa'iido laga qaban karo. Hadda isbuuc lasoo dhaafo aragteen coin soo dhigay, coinkiina lacag badan laga sameeyey. Marka taasna runtii waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah inaad la socotiin barnaamijka liveka ee aan ka bilaabay, barnaamijka la dhaho Kick. Marka haddii aad haddana daawanaysid July 2024, waa kaas. Haddii aad daawanaysid September iyo wixii ka dambeeyana, waxaa almost waaba meeshaas waa noo kala kacda. Marka halkaas imow. Telegramkeena wuxuu yaalaa qaybta linkiga hoose. Kick linkigana waxaa ka heleysaa qaybta descriptionka. Haddaa naga daawanaysa Facebookana, aad u mahadsan tahay. YouTube-keena imow, aad u mahadsan tahay. Gabagabadii saaxiib yaal, intana marka la kulmayno oo saaxiibkii Cabdishakuur oo idin leh nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.